Sirihii milatariga qarsoonaa ayaanu ka hadli doonaa caawa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud casharku wuu adag yahay. Waxaanu ka hadli doonaa warar kale oo soo hoosgelaya Garasbaaley, halka loo yaqaano ee gobolka Banaadir, duleedkiisii magaalada Muqdisho. Maantay waxaa ka dhacay ugu yaraan shan qarax ayaa ka dhacay. Qarax laba qofood oo motofecom, mootooyinka loo yaqaano, ayaa ku geeriyooday. Mooto bajaaj saddex qofood ayaa ku dhaawacmay. Dad kale oo rayid ahna meesha iyaguna way ku dhibaatoodeen, dhaawacaa soo gaaray. Horta ee qaraxyada aada maqasheen dhanka Ceelasha Biyaha, Garasbaaley waxay ku taallaa gobolka Banaadir, waa duleedka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shir ayaa ka dhacay oo furmay oo looga arrinsanayo Hirshabeelle. Shirkaasi waxaa abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo maamulka uu hogaaminayo Cali Guudlaawe, oo haatan isagu madaxweyne ka ah maamulka Hirshabeelle, oo ayaan dhoweydna qolyaha Damuljadiid ay yaro sumeeyeen, laakiin haatan uu ka soo kabanayo. Cali Guudlaawe in meesha laga turaantureeyo ayuu qorshuu yahay. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana soo qabanqaabiyey oo odayaasha iyo waxgaradka isu keenay Damuljadiid ayaa isu keentay, iyada ayaa ka dambaysa. Dowladda Great Britain ama Ingiriiskana 1da bisha shanaad 2024-ka waxay toos u bilowday masaafurinta dadka qaxootiga ah oo sharciga maya la siiyey ama diidmada. Qaxootigii ugu horreeyey ayay Britain maantay ka dejisay qaaradda Africa, waddanka Ruwanda. Bisha toddobaadna waxa ay buli doontaa qaxootiga muhaajiriinta ah ee ku sugan Great Britain. Inkastoo baarlamaanka in badan uu ka dooday arrintan, haddana toddobaadkii hadda na soo dhaafay ama toddobaad gudihiisii ayay meel mariyeen in qaxootiga lagu celin karo qaaradda Africa, iyadoo xuquuqul insaankuna ay qayladhaan ka muujiyeen. Dowladda Sweden ayaa iyaduna bisha shanaad oo hadda inoo bilaabatay waxay, ma arkayse, usii sheegtay in sharcigii musaafiriinta uu dhaqan galayo. Inahaasi haddaan ka gudubno, cawada siraha milatariga ayaan in badan ka warrami doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee ciidamada NISA federaalka Soomaaliyeed, isagana warqad gaaban ayuu soo saaray. Warqadana waxaa weeye wuxuu kula hadlayay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo maalintii shalay ahayd ka hadlay arrimaha doorashada. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi: "Shalay ayaanu na fahamsiisay sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh kuugu magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka, waana inaad maamusho doorashada soo socota ee 2026-ka." Master Yaasiin wuxuu leeyahay: "Mudane Xamse, shalay waxaad soo hogaamisay doorashadii ku dhisnayd saddex iisoo qora, laakiin madaxweynaha ayaa qofkuu raba kala baxaya Jubbaland 2019. Ma waxaad rabtaa inaad maamusho doorasho ku dhisan saddex xisbi baa tartamaya, laakiin madaxweynaha ayaa xisbiguu rabo kala soo baxaya? Yacni saddex xisbi haddii doorashadii 2019-ka aad tiri saddex qofood ii keena, madaxweynaha ayaa qof kala baxaya, Axmed Madoobe. Ma waxaa rabtaa saddex xisbi ayaa tartamaya, madaxweynaha kuu raba ayuu kala baxayaa? Ma sidaasaad ula jeedaa?" buu yidhi Fahad Yaasiin isagoo la hadlaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin madaxweynaha ayaa xisbigu raba kala baxay. Okay, mudane ra-iisul wasaare, wax kasta oo kale waad ka hadli kartaa, wax kastaoo kale waad ka hadli kartaa, buu yidhi Fahad Yaasiin, laakiin fadlan ha ka hadlin hufnaan doorasho. Keliya dib u xusuuso taariikhdaada dhow. Bal adigu shalay waxaa soo samaysay keliya gadaal macnihii u falanqee, markaasi kadib Macnihii ayaanu iswaraysan karnaa. Adigu doorasho maba ka hadli kartid waaye. Macnaha Fahad Yaasiin waxaa weeye saddex iyo afle ayuu diray Xamse Cabdi Barre oo haatan dhawaaqay maalintii shalay ahayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ku dhaartay in doorasho dadban oo teendhadii Afisyooni aan lagu noqon doonin. Waay, hore ayaan usii socon doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu xaraashayaa furaha Soomaaliya. Qofkii lacag haysta hadda diyaar waa uu soo noqon karaa, xataa anigaa dulaal ka noqon karaa hadda. Furaha Soomaaliya waxaan ula jeedaa Soomaaliya telefoonka Soomaalidu ay leedahay, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, Maay iyo maxaa, waa 00252. Furahaasi ayaynu wada leenahay. Furahaasi hadda waa xaraash. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka goosatay mushaarkii ciidamadii ay tababartay oo ay caawimaadda siinaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama ciidamadaasi hadda mushaar aan loo haynin, dowladda Maraykanka taakuladii ay dhiibaysay iyaduna raashiin iyo lacagba ay goosatay gebi ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu heshiis la galay oo macnihii lacag ku bedelasho ah furaha Soomaaliya shirkadda Albarakaad loo yaqaano, maantana aada u taqaanaan Hormuud, oo hadda ay ku adeegtaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimanka Duduble ee Axmed Nuur Jimcaale. Haddaba Axmed Nuur Jimcaale iyo wafdi ka imaanaya Jabuuti ayaa la sugayaa, waana lagu dhex jiraa, balse laakiin cillad farsamo ayaa qabsatay si mushaaraadka ciidamada uu ugu dabaro. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Shirkadda furaha oo dhan iga iibiya, dowladda Soomaaliya ayaa idiin saxiixaysa, waan idinku wareejinaynaa, dambe dowlad ma idinkugu imaan doonto." Si la mid ah sida safaaradda Tanzania madaxweynaha usoo xaraashay uuna u damcay in dhulkii Suldaan Kenidiid uu ku lahaa Zanzibar uu soo xaraashto, taasoose laakiin laga diiday. Markii ay ogaadeen Al-Shabaab in shirkadda Hormuud toos looga iibinayo, nin dullaal ah oo shirkadda Hormuud macnihii wakiil ka ahna uu arrinta fududaynayay, Shabaab waxay ugaarsadeen raggii dullaalka ahaa iyo kuwo kale oo baabuur la saaran. Ayaan dhoweyd shirkadda Hormuud baabuur ay leedahay ayaa rag shaqaalaha Hormuud lagu laayay, ma maqasheen? Waxaan u malaynayaa xogtan dad toos u soo bandhiga way yar yihiin, laakiin annaga hadda idiin soo bandhigayna sababta baabuurka Hormuud loo beegsaday, dadka loogu laayay. Waxaa ka dambeeyey ururka Al-Shabaab ayaa ka dambeeyey. Maxaa loo laayay? Waxaa loo laayay mas-uulka furaha u kala iibinayay shirkadda Hormuudna ka tirsan iyo dowladda federaalka ee Xasan uu hogaaminayo ayaa gaarigaasi saarnaa. Si aanu u badbaadin, yacni ma arkayse, way weerareen gaarigaasi. Waxaan u malaynaya idaacadaha waxaad ka aragteen in baabuur Hormuud ay leedahay la weeraray, laakiin sababta aydan ogeyn. Laakiin naga ogaada laba sabab. Sababta waxaa weeye shirkaddii dowladda Soomaaliya shirkaddii ayay ka iibinaysay Albarakaat ama Hormuud, ninka dullaalka ahaana wuxuu saarnaa baabuurkaasi. Marka Shabaab way ogaadeen sirtaasi, waa la qarinayey, waxay weerar ku qaadeen marka ninkii dhammaa ee kala fududaynayay waa la dilay, isaga iyo raggii saarnaa. Maadaama farsamo yaqaankii isku xirka kala iibinta furaha iyo dowladda la dilay, hadda marka waxaa la sugayaa Axmed Nuur Jimcaale iyo wafdi ka imaanaya Jabuuti oo tuuganimo ku imaanaya magaalada Muqdisho si furaha si toosa looga iibiyo Albarakaat ama Hormuud. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka go-an wax walba inuu xaraasho, marka safaaradaha, dhulalka, furaha, wax walba inuu dabada u qabto. Qodobkaa isaga ahna waxaan u malaynaya waad fahamteen. Wuxuu ku marmarsoodiyey uu leeyahay ciidankii dhaqaalo uma haayo, Imaaraadkii lacagta waa uu ka goostay, Maraykankiina lacagta waa uu ka goostay Danab.
Marka ciidankii ayaan ku maaraynayaa mushaaraadka. Sheegis baan leeyahay, waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed iyaga ayay qusaysaa waxay ka qabsan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa. Puntland waxaa toos uga bilowday in ay toos ula macaamilaan